Nin walba oo raggaa ka mid ah waana u mahad celinaya saraakiisheenna sharafta leh oo la dareenka noqday oo la halgamay ummadooda. Dhinacna ka jirta waxay yidhahdeen ummadayadi waa tashatay, hadday ummadayada la talanahay bay yidhaahdeen, iyagoo loo hanjabayey, lacag loo ballan qaadayey, wax kasta dalacsiin loo ballan, yani waxyaalo badan loo ballan qaadayey. Haddana raggaas qiimaha leh oo sharafta leh oo saraakiisha ahi waxay yidhaahdeen ummadayadu waxay doonaysaan la doonaynaa, hadday tashatay ayaan doonaynaa, sida dad kale oo siyaasiyiin waaweyn ahaaba ay sameeyeen. Kii markaa ka haray dabaysha barakaysnayd ee timina isaga magac xumo iyo aayo xumo, wax la dilay iyo wax hadda addoon ku ah Somaliland dhexdooda ayay noqdeen. Marka waa saa sheegtay, sixirkii iyagu isku rogay. Waxaa jirta maamaha Carabta tiraahdo inqalaba sixru cala saaxir. Nin saaxir ahaayo islahaa qof sixir baa sixirkii isaga isku geli, isaga baa sixirkii ku dhacay. Marka Somaliland waxaa la odhan karaa dhibaataday dadka u maleegaysay, raggii ay islahaayeen idinka waxay tarayaan baa waxay fahmeen dadkooda waxay doonayaan iyo dantooda, iyaga bay isku gediyeen. Marka anigu xitaa waxaan isleeyahay Somaliland nimanka u taliyaa iska daa dadkan oo ay ogaayeen inaysan aaminsanayn oo rabin oo caqiide ahaan ka fog yihiin caqiidada goonigoosadka, iska daaya. Waxaan isleeyahay dadka aaminsan Somaliland, beesha dhexoo kale hadeer la yidhaahdo, danteeda kama shaqeeyaan. Waa gruub calooshooda u shaqaystayaal ah oo waxay cunaan iyo waxay hantida iyo qoyskooda iyo ilmahooda un ka shaqeeya weeyaan. Marka kama shaqeeyaan xataa danta dadkooda waxooda aaminsan oo dhistay, iska daa danta mujtamac aan aaminsanayn. Marka waxaan odhan karaya waxay ku dambeyn lahayd uun bulshadani inay baaba'do, ay noqoto wixii ogolaan waaya maamulkana inay iska cararaan, wixii kalena ay ku noolaadaan dulli iyo inay iyaga ku hoos noolaadaan iyagoo aan rabin. Marka baabi'intaa un mooyaane hadaf kale ama cid wax iska weydiinaysay ama qorshe ay ka lahaayeen maysan jirinin. Ciidamadana saasay u adeegsanayeen. Marka wax hadaf ahoo siyaasi ahoo fog oo ka muuqanayay marnaba ma jirin. Dadkana mar kasta way cadday inayan aaminsanayn. Oo tusaale ahaan hadeerto dee bulshada reer SSC xulkooda qaybo badan oo kamid aha ka maqnaa SSC 15kii sano oo isimadu kamid yihiin, dee totally isimada badankoodu kamid yihiin, marka laga reebo qof iyo labo oo arkay dan inuu magaaladii ku noolaado oo bal dadkii uu dhex joogo dan u arkay, marka laga reebo isimada badankoodu deegaamadeena soo gala waa ka caaginaayeen. Waxgaradka siyaasiyiinta reer SSC taasi mowqifka dadkani taagnaayeen muddo 15ka sana bay ku tusinaysaa, iyana way ogaayeen sidaas. Sidaa daraaddeed inay intan baabi'iyaan oo karaamo dilaan la joogta hadafkooda ahayd.